Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oonu ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee marinka Qasa, maxaabiistii maanta la sii daayey ee labada dhinac, Donald Trump oo maanta ka khudbadeeyey aqalka baarlamaanka ee Israa'iil, muxuu kala kulmay halkaasi, maxaase qabsaday? Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka baaqan gaaray shirka Sharmasheekh markii la sheegay inuu imanayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijka aan ku eegeyno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee marinka Qasa iyo weliba heshiiska la isku dhaafsaday ee Xamaas iyo Israa'iil ay isku dhaafsadeen maanta. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada oo horey aadan noola joogin, kusoo biir oo channelka subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Marinka Qasa waxaa soo gaaray qaar ka mid a maxaabiistii ay soo deysay Israa'iil ee Falastiiniyiinta ahaa, iyada oo bannaanka magaalada loo goglay loona dhigay kuraas aada u qurux badan oo loogu talagalay dadkaasi in lagu soo dhoweeyo maxaabiista ee muddada dheer ka maqnaa magaalada Qasa, halka qaar kalena la geeyey magaalada Ramallah oo ku taala Daanta Galbeed. Maxaabiista maanta Israa'iil ay sii daysay ayaa waxa ay gaarayaan 1900 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo 250 ka mida ay yihiin kuwo muddo dheer ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Maxaabiista intooda badan ayaa waxaa ka muuqata diif iyo weliba duruuf aada u daran oo isugu jirta mid nafaqa darro iyo weliba mid caafimaad iyo weliba dhibkii ba'naa ee Israa'iil ay ugu geysanaysay gudaha xabsiyada ay ku haysay. Hase ahaatee, waxaa xiisaha leh waxa ay ahaayeen in markii ay soo gaareen marinka Qasa iyo weliba Ramallah iyo meelihii kale ay tageenba si weyn loo soo dhoweeyey oo dadka Falastiiniyiinta ah runtii ay si aad ah ay ugu farxayeen, iyagoo aada isu marxabaysiinaya oo sida ay u wada qoslayaan iyo runtii sida ay mid maaragtay midba midka kale uu hagaraynayo ama laabta uu gelinayo ay ahayd mid aada u layaab badan, maadaama dadkaas in badan oo ka mid ah noloshooda lagu qoray inaysan dib u arkaynin eheladooda iyo dadkii ay maaragtay iyo qoysaskii ay ka tageen. Hase ahaatee, maanta Ilaahay uu u suuro geliyey inay mar kale ay dib u kulmaan oo dunida mar kale ay isku waraystaan iskuna arkaan. Bal waxaan eegaynaa marka hore jawiga siduu ahaa iyo dadkaasi sidii ay u faraxsanaayeen iyo xaaladdu sidii ay ahayd markii ay gaareen meelo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta sida magaalada Qasa iyo sidoo kale Ramallah iyo jawiga siduu ahaa, annagoo soo xiganayna warbaahinta sida tooska ah u tabinaysay dhacdadan.